Waan dooni jiray Boorame degmooy inaan daawade haddaan soo degay. Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Boorama.
Salaaminaa.
Haye abti, maxaa leedahay dadka?
Aad baan salaaminaa, caawa ra'iisul ku gashan tahay.
Wiilkaas abti baan u ahay, waa kaasi.
Hi twin. Maanta twins baa leeyahay. You know what it is. Sadeeqa Nights.
Waxaaba kaaga sii daranbo kuwa aa ogahay camal waa habaartamaya. Waxaan maqli jiray mahmaayo maxeed kuxanta waa kaa cabsaday iyo ku habaaro taagoo kuu waayo. Marka waa ku habaarayan. Marka i habaaraysida tan i habaarayso qasriyay qabtaa, way macsiyeysataa. Kan i habaarooyane yaa usaaba habartiisa adoogiiska inkaarsado, ilmihiisa ka ordo, ilmihiisa xabsiyada ka buuxo. Marka inkaartooda maxay dadka dhibe? Xaq ma igu leedihin mise xoolo kiinaha cun ee wax ma idiin sheegaa? Yaa tii iyo qaniiskii sharmuutadii afka isoo surata ma aragti? Ana ma xishooda, guddina ma lihi, guddoomiyena ma lihi. Yaa marka kii i habaarayo iyo kii i duceehayo iyo aniga cid xaq iguloo xoolo ii dhiibataaba iska yar.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg deg aad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan ku leenahay kusoo biir Xaqsoor TV iyo warar deg deg ah oo cusub. Sidaad halkan ku aragta waa fanaanka caanka ahee Mursal Muuse Cumar oo ammaan korka ugala dhacay Hodan Cabdiraxmaan. Waa mar la aragba ayuu yihi Hodan Cabdiraxmaan, waaba mar la arag, maluuriya dheeman baa, waa mar la arag. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa oo aynu kusoo bandhigaynaa fanaanada caanka ahee Kiin Shaamac oo magaalada Hargeysa showgii labaad ku qabanaysa. Waa war deg dega, balse dhacdada meesha ku jirta iyo qisada yaabka badan ayaa ah kii hore uu ka qaarsan yahay yaa geli doona. 30 madaxa ka go-anan waxba la iska dhimayn ayaa lagu geli doonaa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa fanaanada caanka ahee Nashma Nashaad iyo xaashigeedii oo isku noqday, midna ku handhari midna ku horshoog. Nolol nolol baratay ma dayso, horaa loogu maahmaahay. Yaa isku celiyey? Yaa ka dambeeyey inay isku soo dhiraandhiriyaan? Gabadh caana ayaa ka dambeysay. Halkan baynu kusoo baahin doonaa muuqaaladan yaabka badan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa fanaanada caanka ee iyaduna Muna Muhiim, oo waxa weeye dad aan cid soo shaft ciday shaftay la garan maayo, dad bay ku dhegan tahay. Inantii Muuna naftaa loo keenay. Bal gabadhaa aan waxba dadka galabsan ee iska nool ee aan cid Ilaahay abuurtay aana iska miskiinada ee gurigeeda iyo adduunkeeda iska kala dhaqanaysa ayaa marba waxa weeye qof kusoo dhegaya, tolow ay ku dhegan tahay. Marka malayn mayne muuqaalo xaqiiqa ah baynu ku hadli doonaa maanta. Nagu soo beer baan ku leenahay Xaqsoor TV iyo warar degdega. Aynu ku bilownay halkaa sidaad ku aragta waxa weeyaan fanaanka caanka ee Mursal Muuse oo xalay ka qayb galay waxa weeyaan qasiidooyinka iyo nashiidada nebiga ee waxa weye dhalashadiisa ee ka socotay magaalada Boorame, bartaas oo waxa weeyaan lagu soo bandhigayey waxa weeye muuqaalo yaab badan. Haddaba fanaankan caanka ee Mursal Muuse oo Hodan Cabdiraxmaan ammaan dusha ugala dhacay isagoo leh waan soo socdaa, weli waan sii socdaa, Mursal maanu tegeyn, goormo ayuu tegayaa? Mursal oo weli heesa yaryar iyo ammaano korka ugala dhacaya. Horta runtii maynaan arag qof si toosa usoo ammaana noloshiisa. Sidaan aragnay Qamar Suugaana waa jiraa, balse fanaaniin badan xaasaskooda way qarsadeen. Mursal Muusena wuxuu yidhi ammaan baad istaaheshaa inaabtiday Hodanay. Runtii waa waxa weeyaan horta Ilaahay haysukin daayaan leenahay, waa lamaane ku dayasho mudan. Sababtaan usoo qaatay baa ah inay ku dayasho mudan yihiin oo aan u gudbin karo bulshada Soomaaliya si ay ugu daydaan lamaanaha shacayrka lagaga sii dayan karo. Aynu ka sii soconna ee ma og tahay Kiin Shaamaco weli Hargeysa ay u siraadan tahay inay showgii labaad ku qabanayso, ku baratay waxa weeye bartii ay ka ururisay xoogaaga badan ayaa mar labaad haddana Kiin Shaamac ma la helay halkaan rabay, halkaan rabay roobba ii helay. Horta reer Hargeysa waa dad nasaba, weliba reer Hargeysa oo keliya showgii aan arkaynay dee kama soo qayb galin, gobolada Somaliland oo dhan shigshigaa looga yimi.
Deegaanka Soomaali Galbeed oo dhan ayaa looga soo qulqulaya. Weli lama baahin xilliguu dhici doono, balse waxa weeyaan bishanu ku jirno gudaheeda ayuu dhacaya. Inta aanay dhammaan waynu arki doonaa siduu u dhacay showgaasi. Ma sidii waxa weeyaan laga diiday oo kaley doonaysaa, mise afbaacii weynaabay la soo geli doontaa kii Shaamac showgii Hargeysa ay ku qabatay oo horoo kale? Kolley arshigii hore ayuunbay sidataa. Dabeetana waxay leedahay, anigu haddaan arshi helay waan ugu haynayaa leebarka, uga soo dhaqaaqi maayo. Reer Hargeysana waa nasaboo waxa weye way taageerayaan, iyo weliba deegaanada ku hareeraysan oo dhan ee Soomaalida oo dhan. Waxa weeye markaa sababtaanu soo qaatay baa ah waa qaali, kii horuu ka qaalisayo 30 madaxa ka go-an oo aan waxba layska dhimayn ayaa layska qaaday. Balse meesha habeenka waxbaa saa loo soo fari doonaa, waxbaa sidaa loo soo fari doonaa. Aynu sii soconnay. Ma og tahay fanaanada caanka ah Najma Nashaad inay waqti dhexdaasa isku dhaceen xaashigeeda oo ay ilmo yar isu lahaayeen? Haayo, wayna ogeen, wayna ogeen inay Nairobi, inay Muqdisho ka dhacday Najma Nashaad. Wayna ogeen inay Najma Nashaad Kenya ka dhacday oo ay fanaaniin fara badan heesa la soo qaaday, iyadoo sawiro baraha bulshada lagu soo baahiyey yaa badan. Ugu dambeyn waxay la soo qaaday fanaanka Qamar Suugaane hees ay la soo qaaday oo baraha bulshada aada u qabsatay. Kadib waa lasoo noqday, Hargeysa timiinantii. Haddaba sidaan ku hayo warar iyo ilo lagu kalsoon yahay, wariyad ka soo sheeda deegaanka Hargeysa oo aanan halkan kusoo bandhigi karayn oo afmiishaarada ayaa waxa weye isku soo celisay afmiishaarad, waayo waxa weye ogolaansho uma haysana inaan gabadhaa sheega magaceeda. Waxa weeye balse waan hayaa warka oo xaqiiqa ah. Wariyad ka soo sheeda magaalada Hargeysa ayaa isku soo celisay oo runtii waxa weeye afmiishaarada reerkaana isu keentay. Balse ashar bay gabadhaasi runtii shaqaysatay, asharaadu fara badan, waayo birahay isugu dhufan rabeen. Dad baa odhan jiray way isfureen, way yara kala xanaaqeenuun. Nashma Nashaadna furkunbay tuuri jirtay, sababtuna wax kale may aheene way iska dumaroo way iska masayraanoo ninkaasoo dumar badan ku dhex jirun bay tiri ka dhex baxa xeryaha dowladda bee dhiiqaa lugaha kula jirtaaye. Adigu aakhirkii waa taa nimcadii dabaalatay, ee reeray isku soo noqdeen, ee ubaxyadii dib loo beeray, ee waxaweye guryaha hortoodii dhir laga beeray, ee nimcadii da'day, barwaaqadii da. Waxaasoo dhan aan ka soo soconno, waxaynu ku soo gabagabaynaynaa fanaanada caanka ahee Muuna Muhiim oo khaatiyaan ka taagan dadaan la garanayn oo soo shafaya uun. Gabadhaana waxaan leeyahay halayska daayo, waa miskiin. Cid alla ciday wax ka gashaa ma jirto, iyadoo ciday soo qaadata uun ayuunba, cidda soo shafta unbay dib ayuunbay afka u kala.